Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 24-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo shaaca ka qaaday guulaha ilaa iyo hadda uu gaaray markabka shidaalka ka baaraya Soomaaliya ee Turkiga uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay qorshe uu doonayay in awood uu ugu isticmaalo Axmed Madoobe iyo dowladda garabka uu weydiistay oo Jubbaland la safatay. Jubbaland waxay ATMIS iyo UN-ka uga digtay qorshe xasaasi ah oo uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe oo si khatara u jilaya sheeka xariirada doorashada, isagoo sida musharax tartan doorasho rasmi galaya ka hadlay waxa uu sameynayo haddii looga guulaysto tartanka madaxtinimada Jubbaland, iyadoo la filayo in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay kasoo xulan doontaa xubnaha Puntland ee guddiga? Maxaase ka jira in dhammaan la wada siinayo kooxda Aaranjaan ee aan kalsoonida shacabka Puntland haysan? Soomaaliya oo saxiixday heshiis ay ugu biirayso qaybta Qaramada Midoobay ee dembiyada abaabulan ee caalamiga iyo heshiisyadiisa kale. Arrin la yaab leh oo laga soo wariyey madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump, iyo qeybta dambe oo aan ku eegi doonno maxaad ka ogtahay qaar ka mida madaxdii ay horay waaranka ugu jartay maxkamadda ICC, maxay isa la kulmeen? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro subscribe muuqaalkan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in shidaalka iyo gaaska dabiiciga uu si weyn u dhex ceegaago xeebaha Soomaaliya. Akhbaartan oo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha dalka Turkiga ka sheekeeyey guulaha uu gaaray markabka shidaalka ka baaraya Soomaaliya ee Turkiga uu leeyahay. Baaritaanadii laga sameeyey badda Soomaaliya waxaa lagu arkay khayraad iska ceegaaga. Baarayaasheenna waxay noo sheegeen in Soomaaliya ay hoggaan u noqon karto wax soo saarka shidaalka caalamka, ayuu yidhi Rajab Tayib Erdogan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in haddii lasoo saaro khayraadkan keliya uusan anfici doonin Soomaaliya ee xitaa kobaca dhaqaalaha Turkiga uu kaalin weyn ku yeelanayo. Turkiga ayaa Soomaaliya u soo diray markab sahan iyo baaritaan ka wada xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo haatan warbixinada hordhaca ay sheegayaan in natiijo wanaagsan laga gaaray. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay qorshe uu doonayay in awood uu ugu isticmaalo Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Kenya ka codsaday inay garab ku siiso tallaabo toos ah oo laga qaado Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu u bandhigay Kenya waxa uu ahaa in madaxtooyada Jubbaland, garoonka diyaaradaha iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee Jubbaland lagu soo wareejiyey gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Kenya ee Jubbaland jooga ay wada shaqayn gaara la yeeshaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doonayay in gebi ahaanba uu gacanta ugu dhigay Jubbaland, islamarkaana uu joojiyo doorashada Axmed Madoobe haatan uu wato. Dowladda Kenya oo qorshahan u fahamtay mid la doonayay in Axmed Madoobe gacanta loogu dhigo ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday, iyadoo sheegtay in markasta ay ixtiraamayso wada shaqaynta dhow oo ay la leedahay maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay waxay u digtay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS, waxaanay ku wargelisay in diyaaradahooda aan loo isticmaali karin arrimo siyaasadeed. Jubbaland ayaa ku wargelisay Qaramada Midoobey ATMIS inay gelayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasadda si loo fashiliyo doorashadaasi. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu damacsan yahay in diyaaradaha Qaramada Midoobey iyo ATMIS uu u adeegsado qorshe siyaasadeed oo ka dhana Jubbaland, ayna ka digayaan arrintaasi. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay inay cambaaraynayso isku dayo ay sheegtay inay waddo xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku fashilinayso doorashada Jubbaland. Jubbaland ayaa hay-adaha caalamiga ugu baaqday inay ilaaliyaan sharciga dalka uu ku dhisan yahay ee nidaamka federaalka si loo ilaaliyo xasiloonida guud. Warqadan ka soo baxday Jubbaland ayaa ah mid ay kaga hortagayso in dowladda dhexe ay galaangal ku yeelato doorashadeeda dhacaysa maalinta beriya, taasooy u badan tahay in mar kale dib loogu doorto Axmed Madoobe. Qudhiisa Axmed Madoobe isagoo jilaya sheeka xariirada tartan doorasho rasmiya waxa uu sheegay in haddii laga guuleysto uu si nabada xilka ugu wareejinayo musharaxa guulaystay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shalay qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha ee maamulkaasi ayaa ka hadlay rajada doorashada berri ka dhacaysa Kismaayo. Axmed Madoobe hadal kooban ayuu siiyey warbaahinta, waxaanuu sheegay in sababta uu mar kale isku soo sharxay ay tahay inuu dhammaystiro waxyaabaha u dhiman siduu hadalku dhigay. Waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan isku soo taago anigoo raba inaan dhammaystiro wixii aan ka tegay, waxaana gaarsiin doonaa meel fiican," uu yidhi. Mar wax laga weydiiyey natiijada doorashada uu galayo, inkastoo aanu jirin tartan adag, waxa uu ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada haddii laga guuleysto. Hadalka Axmed Madoobe waxaa loo arkaa inuu yahay iidheh siyaasadeed, maadaama doorashada dhacaysa uu isaga gacantiisa ku maamulayo, islamarkaana ay bannaanka ka joogaan inta badan xubnaha mucaaradka iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo mayal adag ayaa ku adkaysanaya go'aankiisa inuu galo doorasho dadban oo ay diidan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Jubbaland ay sheegtay in wax dhibaato ah aysan ka dhicin magaalada Kismaayo, haddana dowladda federaalka Soomaaliya dhacdada Kismaayo waxay ku tilmaamtay fal argagixiso oo uu ka dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Fartaag waxa uu falkaasi ku tilmaamay mid la doonayo in lagu huriyo dagaal sokeeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si hoose ugu jirta dagaal dhinac kasta oo ka dhan Axmed Madoobe, laakiin weli Axmed Madoobe way ka guulaysan laadahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, iyadoo la filayo in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in xubnaha Puntland ee guddiga ay siiso kooxda Aaranjaan ee aan haysan kalsoonida shacabka Puntland. Guddiga oo ka kooban 18 xubnood ayaa shanta beel waxay u kala heli doonaan afarta beel ee Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil iyo Mirifleh oo min afar xubnood helaya, halka beesha shanaad la siin doono laba xubnood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabi doonta laba xubnood beeshiiba, halka maamul goboleedyada ay soo magacaabi doonaan labada xubnood ee kale. Ha yeeshee, Puntland oo ishayaan dowladda dhexe ayaan la filayn in magacaabis ay samayso, maadaama ay diidan tahay habka loo wado hanaanka doorashooyinka. Arrintan ayaa fursad u siinaysa dowladda federaalka inay soo magacaawdo labada xubnood ee Puntland, waxaanay xog ay heshay warbaahintu sheegaysa in labadaas xubnood ay noqon doonaan Saadaq Abshir Garaad oo hore kaga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo Cabdirasaaq Xeersi Xasan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan Aaranjaan, sidoo kalena soo noqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Guddigan waxaa la filayaa in dhowaan uu soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo kadibna la horgeyn doono golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiska caalamiga ee UNTOC. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi u saxiixay heshiiska ay Soomaaliya ugu biirayso Qaramada Midoobey, gaar ahaan qeybta dembiyada abaabulan ee caalamiga iyo heshiisyadiisa kale. Tallaabadan taariikhiga waxay xoojinaysaa dadaalka Soomaaliya ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee caalamiga iyo kobcinta iskaashiga caalamiga si loo adkeeyo ammaanka caalamka. Munaasabada lagu saxiixay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Tallaabadan muhiimka waxay u taagan tahay horumar weyn oo ku saabsan dadaalka Soomaaliya ee ku aadan u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga iyo ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida adduunka. Fiqi waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay sii wadayso dadaalka lagu xoojinayo doorka Soomaaliya ee maamulka caalamiga iyo kobcinta iskaashiga xooggan ay la leedahay caalamka. Docda kale, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu u haystay dhammaan maxaabiista ay haysay Xamaas ee Israa'iiliyiintu oo ay ku jiraan toddoba haysta dhalashada Maraykanka in mar hore ay wada dhinteen.
Balse markii dhowaan loo sheegay in kala bar ay nool yihiin oo sirdoonka Israa'iil uu xaqiijiyey nolosha in ka badan 100 maxbuus oo ay gacanta ku hayaan Xamaas, waxay ku noqotay wax uu la yaabay Trump, sida ay sheegtay shabakadda Axios ee kasoo baxda Maraykanka. Fikirka Trump ee maxaabiista inay wada dhinteen waxaa la ogaaday oo markii madaxweynaha Israa'iil oo ugu hambalyanaya guusha doorashada uu sidoo kale u sheegay Trump inay ka sugayaan sii deynta 100-ka maxaabiista. Markaas uu caddeeyey Trump inuu weligii u haystay waqti hore inay wada dhinteen maxaabiista. Shabakadda Axios ma sheegin sababta Trump uu aaminay in waqti hore ay wada dhinteen maxaabiista, balse waxaa laga yaabaa in weerarada bambaanooyinka culus ee Maraykanka oo Israa'iil ku garaacayso Gaza inay la noqotay Trump inaysan jirin cid ka badbaaday. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana maxaanu ka ognahay qaar ka mid a madaxdii ay horey waaranka ugu jirtay maxkamadda ICC? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay waaranada ay maxkamadda caalamiga ee dembiyada u jirtay rag uu ka mid yahay Benjamin Netanyahu. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale waaran u jirtay wasiirkii difaaca ee uu shaqada ka ceeriyey Benjamin Netanyahu ee Yoav Gallant iyo taliyaha Xamaas Maxamed Daif oo Israa'iil sheegtay in la dilay bishii Julaay. Garsoorayaasha ayaa sheegay inay jiraan sababo macquula. Saddexda nin ayaa leh mas-uuliyadda dembiyada, eedeymaha dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil iyo Xamaas labaduba way diideen eedeymaha. Yurub iyo Maraykanka ayaa ku kala qaybsamay falcelintooda waaranka, iyadoo dhowr dal oo Yuruba ay sheegeen inay xushmeynayaan go'aanada ICC. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay xushmaysay madax bannaanida maxkamadda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey falkan, isagoo ku tilmaamay nacayb. Waxa uu sheegay in ICC ay been abuur ku eedeysay iyo in si ula kac ah ay u beegsadaan dadka rayidka. "Tani waa midda keliya aan samayno wax kasta oo karaankeena oon kaga fogaanayno waxyeello soo gaarta shacabka," ayuu yidhi Netanyahu. Saameynta waaranadan waxaa qayb ahaan ku xirnaan doona 124-ka waddan ee xubnaha ka ah ICC oo aysan ku jirin Israel ama xulafadeeda ugu weyn ee Maraykanka, kuwaasoo go'aan gaaraya inay dhaqangeliyaan in kale. Benjamin Netanyahu ayaa noqday hogaamiyihii afraad ee caalamka oo ay waaran soo qabasho usoo jarto maxkamadda dembiyada caalamiga, isagoo loo haysto dembiye ka dhana bini'aadanimada. Waxaa safka ugu horreeyay Vladimir Putinka Ruushka, Cumar al Bashiirkii Suudaan iyo Mucamar al Khadaafigii Libiya. Waaranka waxa uu la xiriiraa ficilada military ee Israa'iil ay ku wajahayaan Falastiiniyiinta laga soo bilaabo maalintii Xamaas ay weerartay Israa'iil 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Waxaa ka mid ah eedeymaha in dadka rayidka ay gaajoonayaan qaab dagaal, dil iyo si ula kaca, weerarada ka dhanka ah dadka rayidka iyo baabi'intooda. Waxay kusoo beegantay waqti muhiim u ah Netanyahu, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer ah Israa'iil oo ku dhex jira dagaalka ka dhanka Xamaas ee Gaza iyo Xisbullah ee Lubnaan iyo colaad hor leh oo uu la leeyahay cadowga Israa'iil ee Iiraan. Dadaalada ayaa dhanka kale waxay kasoo horjeedaan dacwad ciqaabeedka oo ka dhashay gudaha Israa'iil Netanyahu oo looga shakiyey laaluush iyo musuq maasuq, inkastoo eedeymahaas uu si adag u diiday. Saddexda nin ee kale haddaan mid mid u eegno, 14-kii Luulyo 2008-dii, dacwad oogihii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC Luis Moreno Ocampo ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir eedeymo shakhsiya ay ka mid ahaayeen isirsifayn, dembiye ka dhana bini'aadantinimada iyo dembiye dagaal oo laga geystay gobolka Daarfuur 2003-dii. 4-tii Maars 2009-kii ayaa lasoo wariyey ruqsadda xariga Albashiir, waxaana la qabtay dhagaysi hordhaca oo saddex xaakim ay u fariisteen, waxaana la dhageystay shan dacwadood oo isugu jiray dil, baabi'in, qasab ku barakicin, jirdil iyo kufsi. Suudaan qayb kama ahayn heshiiskii Roma ee lagu dhisay maxkamadda ICC, waxayna sheegeen inaysan waajib ku ahayn in amarka ay u hoggaansamaan. Madaxweyne Albashiir waxa uu xilligaasi ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee dal hogaamiya ay maxkamadda ICC dacwad kusoo oogto. Madaxda kale waxaa ka mid ah Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. 17-kii Maarso 2023, kadib baaritaan la xiriira dembiye dagaal, dembiye ka dhana bini'aadantinimada iyo xasuuq ay maxkamadda ICC waxay soo saartay ruqsada lagu soo qabanayo Putin. Waxaa kale oo isla ruqsadaas kula jirta Maria Lvova Belova oo ah sarkaal Ruushka u qaabilsan xuquuqda carruurta.
Waxaana labadooda lagu eedeeyey in mas-uul ay ka ahaayeen dembiye dagaal oo salka ku haya caruur si sharci darre ah loo musaafuriyey markii bilowgu ahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruqsadda qabashada Putin ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga soo saaro hogaamiye madaxu ah mid ka mid a xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ilaa iyo bishii Juun 2024, ICC waxay soo saartay ruqsado kale oo lagu soo qabanayo Victor Sokolov, Sergey Kobylash iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ah saraakiil ka tirsan militariga Ruushka oo lagu eedeeyey weerar toos ah oo lagu qaaday dadarayda. Madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa isna qayb ka ahaa madaxda iyagoo xil haya oo ruqsada xariga loo soo saaray. 27-dii Juun 2011-kii ayay maxkamadda ICC soo saartay ruqsad lagu soo qabanayo Khadaafi, wiilkiisa Sayful Islaam iyo seedigiisa Cabdallah Zinuusi oo sidoo kale ahaa madaxa sirdoonka ee Libiya. Waxaa saddexdooda lagu eedeeyey dilal iyo dembiye ka dhana bini'aadantinimada. Kiiska Khadaafi waa la xiray in yar kadib geeridiisa. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.